Inuu kelmadda marxuumka, kelmadda haabitka inuu ku sugo. Awoodaan leenahay haweenaynu ducayno dadkii uu ka dhintayna iyo qoyskii uu ka baxayna in Ilaahay subxana watacaala samri iyo iimaan ka siiyo. Markhaati iyo ammaan iyo sheeg sheegis waxa u filan ummaddaa dul tuban khalqigaa Ilaahay subxana watacaala magaalada ku nool ee aan u kala hadhin ayaa markhaati ugu filan wax allaal wuxuu ahaaba. Ilaahay subxana watacaala waxaan u baryaynaa addoon wanaagsan oo ifkaabuu ahaa in aakhirana Ilaahay subxana watacaala jannata firdowso uu ka waraabiyo, reerkii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ubadkii Ilaahay subxana watacaala inuu bedel khayr qaba siiyo. Inankiisii weynaayo xaafidul qur'aana yaa oo 13 jira barbarkiiga ku tukanayay oo ag taagnaa, Ilaahay san qalbiga ha u qaboojiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, dembigii waalidiintiisa Allah ha dhaafo. Ilaahay ummaddii uu ka baxay ee ubadkiisii iyo ehelkiisii iyo dhammaan shacbigii kale asxaabta ahaa inays yaqaaneenba, Ilaahay sabir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo.
Aan isu iskuul ahayn Bursada Secondary School. Inta badan waa nin cibaadada ugu wanaagsan. Mar walba waxaan isku arki jirnay masaajidka, markhaati baan ugu nahay, waa welid saalaxa. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu janno firdowsa ka waraabiyo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Kaysaan uu saaxiib baan ahayn imika dhowr iyo 20 sano u dambeeyey, dadkii isugu dhow baan ahayn. Baryaha iyo biyaha indhahayga iyagoo ilma taaban geeriga wax xalay geerida kiis taariikhaha ma xusuusto. Marka Ilaahay waxaanu ka baryayaa inuu bulshada Berbera iyo dhalinyarada Berbera iyo qoyskiisii iyo walaaladay Aadan iyo halkan aan ku arkayo Jaamac iyo rag kaloo fara badan iyo dhammaan mafaatixoo dhan, Cabdixakiin, dhammaantood waxaan Ilaahay uga baryayaa in uu qalbiga uga reebo, uu samir iyo iimaanna uu ka siiyo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo.
Waxaan u joognaa geerida walaalkeen Kayse Fatax oo mutaqafla ku dilay xalay aan cishaa iga wada tukannay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu qabrigiisa waasiciyo.
Raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanya uga dirayaa marxuumka Kayse Siciid Jaamac, walaalka Kayse Siciid Jaamac oo xalay tiisa ay noqotay. Waxaan leeyahay dhammaan qoyska reer Siciid Jaamac oo dhan Ilaahay samir iyo iimaan naga wada siiyo dhammaantiin naga wada baxay.
Waa geeri mootalqafla ah, waa geeriyaha laga ducaysto. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay qabriga u nuuro.
Raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat ilmowt suma ilayna turjacuun. Waxaan joognaa geerida Kayse Faantax oo runtii ahaa in ehel cibaada oo carabkiisa iyo adinkiisa waa ummaddu ka nabad heshay, kuma jiray bahda sportiska. Waxaan leeyahay samiriis saadiqa Ilaahay nagaga siiya saaxiib, faamiligiisii iyo reerkiisii samiriye iimaan buuxa Allaha ka siiyo.
Raajicuun. Waxaan joognaa geerida walaalkeena aan naxariistay Kayse Faantax. Ilaa qabriga u nuuro. Addoon wanaagsan buu run ahaantii ahaa, kuna baxay astaamo wanaagsan. Anuu xalaytan masaajidka tabliiqan ku wada tukanay cishaayigii. Addoon wanaagsan oo salaad sax u ahaa. Ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu Ilaahay qabriga u nuuro. Allahuma sabit qowla saabit, allahuma sabit qowla saabit baan leenahay. Ilaahay su'aalaha u fududeeyo, reerkiina, faamiligiiyo ilmo Faantax iyo caruurtiina samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo.
Si joogno taasi waxaan u dirayaa ehelkiisii, hooyadii, walaaladii, caruurtiisii, xaaskiisii inuu Ilaahay samriyo iimaan saadiqa ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baanu leenahay.
Naxariista jannaha ka waraabiyo Kayse Siciid Jaamac Kooshin, Kayse Faantax, oo xalay toole muutal qafla ku dilay magaalada Berbera. Addoon wanaagsan buu ahaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, naxariista jannaha ka waraabiyo.
Waxay ahayd geeri aad u xanuun badan, geeri aan joogay bay ahayd sida u dhacdo oo dhan. Kayse Faantax wuxuu ahaa nin wanaagsan, nin dadkoo dhan ka nabadgaleen buu ahaa, nin diin wanaagsan buu ahaa, nin ummadda Ilaah oo dhan ka nabadgashay buu ahaa, nin iska afgaaban buu ahaa. Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, godka beerbeeraha jannada ka mida Ilaahay uga dhigo.